Ma dego meesha, meeshana inaadeer ma dego, dareer ma dego meeshan, ma garanaysaa? Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay meesha tani tahay qalad, nimana kalena inaadeer waxaan ay meesha ku qoreen aanay jirin, iyaguna ay arladii waaleen, waxaanina ay qalad tahay meesha tan lagu qoray. Marka waxaan leenahay niow, markii meel caalamka haddii nin walba intuu meel iska tago uu odhanayo waa go'ayaa, dee ummadoo dhan baa iska tegi lahayd. Boqolaal dawladood baa liis ku jira maanta Soomaaliya oo caalamkaaba doonaya inuu dawlad walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ogaanaysaa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ama reer Puntland dhammaan waxay u taagan yihiin ummadda Soomaaliya inay midnimadeeda ka shaqeeyaan. Hadda Laascaanood waxaa ka dhaca banaanbaxyo lagu taageerayo midnimada Soomaaliya, loogana soo horjeedo in ummadda la kala jaro. Cidda kala jaraysana waa qofka markaa villada Soomaaliya ay joogo. Haddii maanta xitaa Qaramadii Midoobay lagu dooda isweydii, wax Somaliland lama jirto, way kala tagtay. Haye, maxay ku kala tagtay? Maamul kale waxaa jira Waqooyi Bari iyo maamul la dhahayo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Bari wuxuu noqday kiiska maanta oo culus ummadda Soomaaliya lagula doodo, Qaramadii Midoobay lagula tagay. Xasanna lugta ayuu kaga dhegan yahay Waqooyi Bari Soomaaliya inay horumar gaarto. Haddii xitaa dadka la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli uu ka yahay maamul inuu xagga ka dhismo, waa been, waa beentiisa la leeyahay. Xasan raalli kama ahan. Wuxuusan raalli ugu hayn, bal ninkii dhaqaalihii fasixi waayey soo raalli ugu yahay? Bal ninka maanta calanka Soomaaliyeed fadhiyo heegan la eh oo Muqdisho ka dejiyey saas ula dhaqmayo.
Dawlad ka reer walba inuu reer ka goo doonaya. Soomaaliya khariidadeedana waa la garanaya. Marka ay doonayaan inay go'aan oo yidhahdaan dad baanu doonayna inay ka go'aan, afti baa la qaadaa, dadweyne baa la qaadaa. Ilan dad la iskama jajuubo moogta. Wixiina waa la arkaya waqooyigii, dadkuna ma indhalaa oo way og yihiin intii waqooyiga la oran jiray. Haddii laba yidhaahdo maanta kaba soo qaadba, waa run waqooyi inuu maalinta inuu xorriyadda hor qaatay, inuu waqooyi waqooyi yahay, laakiin waqooyigii aaway? Sow ka waqooyiga gudihiisii maanta maxaabiista lagu kala haysto oo maxaabiistu ku kala xidhan tahay. Waqooyigii wada socday maalintaa oo reer waqooyiga laisku oran jiray maxaabiist bay kala haystaan, jaraseed baa ka dhex dhacay iyaga dhexdoodii. Waxaanoo aan la dhamayn. Eeg, haddii maanta la yidhahdo dadku aftiha isku raacaan, ha isku raaci maayo. Laakiin haddii maanta uu reer waqooyi wada socdo oo reer waqooyigii maalintaa reer waqooyiga uu reer waqooyi wada yahay, dee maanta xitaa haddii afti laga qaado oo la yidhahdo ma ka go'aysaan koonfur, dee way ku guulaysanayaan. Laakiin waqooyigii maanta miyuu wada socdaa? Ma wada socdo. Dee waqooyigii baa ishaya, dagaal baa ku wada socda. Marka realitiga sida runta ah marka aan aragno ama warqadda sida ku qoran, eeg, hadday reer waqooyi maanta maamulka meesha ka jira musbaalkii la doonayo, eeg, haddii reer waqooyi maanta ay doonayaan ninka la yidhahdo haddeerto ma taqaanaa, hadda fiiri, haddii la doonayo maanta reer waqooyigii reer waqooyi maalinta ahaa, maxaa maanta la doonaya? Midda keliya marka warqadda aad aragto ama midda reer waqooyigu maanta ay aaminsan yihiin, qoladan reer waqooyi baan oran Isaaqu hadda maanta ay aaminsan yihiin, hal mid bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay intay waqooyi inay intay doonaan aqoonsi raadsadaan, aqoonsigii markay soo helaan oo uu u yimaado oo aqoonsi la siiyo, inay hub soo iibsan karaan, kadibna dadka waqooyi la dega ay awood ku muquunin karaan. Waa midda ay aaminsan yihiin. Eg, ilan haddii xal la doonayo oo xal uu jiro, maanta dhibaatadan ka jirta dadka reer waqooyiga dhexdooda ka taagan, maxaabiis baa la kala haystaa, dagaal baa ka dhacay, xal baa la raadin lahaa nabadeed iyo dadka sidii loo heshiisiin lahaa. Sababta loo raadin lahaa ma taqaannaa? Sida saxda ah marka aan ka hadalno ama warqadda ku qorana ka dareemaysid, waxay aaminsan yihiin inay intay raadsadaan aqoonsi, Yuhuuddu soo aqoonsanayso, hub soo siinayso, xuduud kale ay awood ku soo xidhi karaan, eeg, dad kale awood ku muquunin karaan. Waa midda saxda ah oo realitiga. Eeg, middaasay aaminsan yihiin. Taasina ma soconayso de. Ilaan inta meel la iska tago ummad lama jajuubeen oo inta meel la iska tago lama yidhaahdeen aqoonsi baan iska raadinaynaa, warqadiina laguma qoray reer hebel. Iikaadaa soo gabagabay.
Dhaawac imise ay ku noqon kartaa arrimaha uu ka sheegay ninka Soomaaliya matalayay ee golaha ammaanka, oo ay kamid tahay arrintan inuu gobollada Waqooyi Bari dagaalada ka socda Awdal iyo Ciisaha, arrimahaas uu sheegay iyo hadal magacan lasoo qaaday ee qabiilka Isaaq, dhaawac imise la-eg bay ku noqon doontaa xorriyaddii iyo aqoonsiga ay rajeynayeen reer Somaliland ay keeni kartaa?
Eeg.
Ma maqlaysaa?
Horta dhigo, fiiri, middaa kuu sheegayaa. Haa, ku maqlaya. Maalid maqlaya? Ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Maalid maqlay? Haa. Eeg, ne waxa weeye ma taqaannaa realitiga ama sida runtaa markaan ka wada hadlayno, horta dee aqoonsigani wax hadda la raadiyey ma ahayn reer waqooyi. Horta nimankaasi orane in badan baa la raadinayay aqoonsigan, waana wax weligii soo jiray oo la raadin jiray. Arrinkan maanta haddeerto meesha yimina, marka aan realitiga aragno ama sida saxda aragno, dee wax saxa maaha. Hadda markaan aragno Maraykanka oo kale, hadda Trump ninka la yidhaahdo oo hadda Maraykanka ka taliya, dad ba hadda waxay ku leeyihiin Maraykankaa ku raaci doona kana. War Trump ninka la yidhaahdaa Soomaalidii caadiga ahayd oo aqoonsigaba haysatay buu yidhi wax Soomaali la yidhahdaba ma jirtaba, no government, no kan. Wuu ogyahay ta caadigaa uu hadduu maanta aqoonsiga ka qaadayo ka qaadi kari lahaa. Isaga Soomaali Soomaali bay u tahay, manaba arki karo wax Soomaali la yidhahdo magaceeda. Dadna waxay rabaan iyagoo qabiil qabiil u kala socda intay u tagaan ay yidhahdaan waxaan rabnaa in nala kala aqoonsado. Isaguna gebigooda oo dhan buu trash u haystaa oo yidhi waa garbage say u dhan yihiin. Soomaalina Soomaali buu yahay. Marka isagu ma garbage buu kala aqoonsanayaa? Marka garbage garbage buu yahay, waa isugu mid. Marka uu Soomaali ku leeyahay waa garbage garbage, isagu garbage buu wada haystaa inay wada yihiin. Marka intay meel tagaan, marka uu arrintan ka hadlaya uu leeyahay annaga hadda arrintaa ma geli karo ama nooma taallo. Yes, afku ka dhuraya, laakiin wuxuu og yahay, wuxuu la yaaban yahay nimankii uu garbageka ku joogo haddana is haystaa. Wuxuu leeyahay marka garbageki maxaa ku kala saartaa? War garbage garbage buu yahay, isagu maba arki karo magac Soomaaliyeed wax la yidhaahdo, wuuna garanaya inay isku mid yihiin, qabiil la isku hayaan, eeg isku hayaan.
Taariikhdu
Ma fahmaysaa?
Soo
Marka waxa weeye wax aqoonsi la yidhahdo iyo Soomaali uu kala aqoonsanaya maanta inaad midna ma jirto uu kala aqoonsanaya, waana isku mid. Marka niyow midda waxa weeye arrinka ka socota. Marka niyow waxaan niyow waa iska shimbirayow heesa, shimbirayow heesana ma soconaysa, wixii hore unu soo socon jiray cidda meel ma kaleem garayn karto. Marka waa islaamaynay.
Waay, ay soo
Igu xiji, igu xiji.
Horeeya daaradiyo.
Ha, laba nin baa ka horeysa ninkaas sida.
Niyo Horta niyo waa ku salaamay. Aniga waxaan rabaa hal mar inaan shirkan xalay meesha ka dhacay inaan boontiye ka dhaho. Horta xalay meesha waa lagu kala adkaaday xaqiiqda markaan ka hadalno.
Sida.
Horta dooda ugu weynna waxay ahayd waxa isha lagu hayay dadkan kale, wadamadan kale markii laga soo tago, ninkan Soomaaliya u fadhiyo iyo Israa'iil ninka u fadhiyo. Muhiimadda ugu weyneed shirka taasay ahayd. Waa la ogaa wadamadan kale caalamka in micnaha Soomaaliya ay kaga micnaha ay ku garaaci karto Somaliland, because Soomaaliya in badan waxay calaaqaad la samaysay wadamadan adduunka caalamka markii loo fiiriyo Somaliland inay micnaha ay support garaynayaan. Taas obvious waa wax iska caddaa markii loo fiiriyo, because Soomaaliya waa wadan in badanna wuxuu calaaqaad la leeyahay wadamadan kale. Marka waa iska caddeed in wadamadan kalena ay taageerayaan Soomaaliya, laakiin midda keliya la fiirinayo waxay tahay midaan Maraykanka ninka u fadhiya wakiilka ah iyo dooda u dhexaysa ninka Soomaaliga iyo Israa'iil. Marka inta badan markii la fiiriyo oo kale, inta badanna waa laiskugu adkaaday. Marka ninkan Israa'iilka ah waxyaabaha lagu garaacay, pointiyada lagu garaacay waxay ahayd, ninkan Soomaaliga uu ka hadla waxay ahayd in asagii uu ka hadlayo xasuuq. Pointiga keliya oo ninka Israa'iilka uu ictiraafka ku raadinayo waxay ahayd xasuuq. Midaasna waa laga jeexjeexay, maadaama ninkaas Soomaaliga ah uu yiri adiga xasuuq ka hadlaya maanta maalin walba xasuuqaa geysataa, caruur iyo haween baad maalin walba xasuuqdaa. Pointigaasaa lagu helay, doodana saasaa lagu guuleystay. Waxaa kale laga hadla waxay ahayd, ninka Soomaaliga ka hadla waxay ahayd in Soomaaliga ay hal micnaha luuqad ay leedahay, hal dhaqan ay leedahay, wax walbo ay same ay wada yihiin. Waxaan kale ee midaan xasuuqana ay ahayd dagaaladii sokeeye ee dhacay. Marka wadamadan kale adduunkana waxyaabahaas lama socdaan, laakiin ninkaas Soomaaliga ah pointiyadaasuu ku garaacay markii loo fiiriyo oo kale. Ninka Israa'iilka ah, Israa'iilka keliya wuxuu haystay xasuuq dadka in loo geystay. Waxaan kalena waa wax iska mala awaal ah. Waa Somaliland hadda waxa keliya ay ku faani karto ay liban ahaan u haysato waxay tahay in ay Qaramada Midoobay kasoo muuqatay 35 years, 30 iyo dhowr sano kadib inay Qaramada Midoobay kasoo muuqatay ay libin ahaan u haystaan. Hadda nin kale hadda soo istaagi kara oo dhihi kara aniga wadamo hebela ay taageersan Israa'iil markii laga soo tago ma jiro. Xitaa adduunka kale Qaramada Midoobay markii laga soo tago oo kale, waddan kale hadda Israa'iil ku xijinaya dhihi kara aniga Somaliland waa taageersanaya ma jiro. Marka waxay u caddahay in Somaliland dhowr iyo dhowr 30 sano ay hadda ay ku faani karto in Qaramada Midoobay ay kasoo muuqatay. Taasna naf ma lahan. Keliya hadda waxay muhiimadu ahayd inay hadda aqoonsi ay hesho, ma ahayn inay meesha kasoo muuqato, laakiin in at least ay maanta wax ay ku faani karto in ay haysato waay. Dooda markaa fiirsa ninka Soomaaliya Israa'iilka dooda waa lagu garaacay, waa lagu guuleystay, because pointiyada la hordhigay waxay tahay adiga sidee ugu doodi kartaa xasuuq adigoo maalin walba xasuuq geysto? That question kama jawaabi karo oo la hordhigay. Midda kale la dhahay ee Somaliland ma yaqaano, pointigaasaa lagu qabso. Waxa la adiga Somaliland maba taqaanid iyo Soomaaliya. Somaliland dhanna waa Awdal oo Jabuuti ay xaduud la leedahay, dhanka kalena waa reer Isaaq ah. Marka pointigaasna caalamku waa loo sheegay oo asagana waa loogu guuleystay. Marka nin asaga dad xasuuqayo kama hadli kara xasuuq. Pointigaas meesha kaga baxayaa. Midda kale, adduunka United Nationka waa hadlay. United Nationkana hadduu hadlo uu dhahay anaga waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya, Arrinta meeshay ku dhammaatay maanta oo dhan in la doodo oo aniga waxaasa ictiraaf wax muhiimadda ma keenayso. Midda kale haddaan usoo laabtay oo Maraykanka uu hadlay, Maraykanka Israa'iil calaaqaad weyn oo saaxiibtinimo ka dhexeysa markii loo fiiriyo wadamada kale. Maraykanka Israa'iil inta shirkan uu dhicin ka hor waxaa kulmay ninkan Israa'iilka Netanyahu iyo Donald Trump. Marka waa inuu khasab inuu support siiyaa Israa'iil, laakiin muhiimadda waxay ahayd Somaliland ay Maraykanka ka rabto inay aqoonsato, ma ahan inay Israa'iil taageerto. Laakiin Harmuud Eagle waa soo kufinaa. Maraykanka uu hadla, wuxuu yidhi aniga Israa'iil waa xaqi u leedahay in macnaha ay wadankay rabto ay taageerto, laakiin anaga ahaan United USA ahaan anaga qodobkeena meeshiisu ahaanaya, Somalilandna gobol ka mid ah Soomaaliya aan weli u aqoonsannahay. Waa gabadha meesha fadhisa waxay ku hadashay waaye. Marka still meeshaasi waa looga awood sheegtay oo Maraykanka. Marka haddii wadamada ugu waaweyn Maraykanka iyo China iyo Faransa iyo wadamadii ugu waaweyn adduunka, Ruushka markaa dhahdo, haddii kasoo jeesteen goonigosadka Somaliland, wax hadda meesha yaalo oo looga hadli kara ma jirto. Somalilandna xali waa laga guuleystay. Ninkaasi Soomaaliya meesha fadhiyana guul weyn ayuu usoo hooyey baan dhihi karaa. Aniga meesha kaga baxa dad.
Waay qaar dilasharow.
Hadda laba ku hadlayna.
Ida ida ida
Hadda lama ku kan sheekh iyo maasha aqligal maaha. Anigu balsa waqa ay waxa muhiim waxay tahay caqliga qalaadooyinta horta waa kaa. Niman yahow, anigu mid baan idin sheegaya: nimankan dowladnimada haya caqli iyo maskaxay dowladnimo ku hogaamiyaan ee Soomaaliya fadhiya ma jirta. Iman Farmaajo dadkii siyaasiyiinta ha u dhiibi ina hadalka hadduu sida xaarka kuu qabto oo moogtahay ma waa laga guulaystay ama Ukaadina waa lahjadoodii, cay maaha.
Caytamana de cayda ceeb wey.
Galmudka anaga soo hadle malaajada ku hadlayna, malaajada ceeba, malaajada caya. Goormay lahjadu cay noqotay? Lahjadu maaha cay, inay aflagaada maaha, waa lahjad lagu hadlo af Soomaaliya ka mid ah.
Codka iska sax, codka iska sax, codka iska sax.
Galmudka inaad loo baahna oohin qadaaweynaad meesha ma taalo, xataa maqasho iyo oohin meesha inaad ma taalo. Xabaalihii baa inaga nabadgeli waayey. Dadkii 200 oo sano ka hor dhintay baa inaga nabadgeli waayey. Waxaa inaga nabadgeli waayey inaad yar guryihii dowladnimada la dhisay ee dowladda ummadda Soomaali lahayd way inaga nabadgeli weyday. Ag waxaad samaysan kari weydeen amni guud oo deegaanadiina aad ku maamushaan ama aad ku dhaqdaan oo ciidanka militariga ama booliska ama xoog waxaad xoog ku sheegtaan ee dalkiina jooga inay Muqdisho amnigeeda si guud ama dalka Soomaaliba u ilaaliyaan. Maamuladeena ee hadda kaa goostay adiga kaasii socda ee Jubbaland iyo Puntland ay ka mid tahay ayaaba kaa amni fiican oo iyagu isku filanba oo aanay AMISOM u iman, balaayo kalena u iman, oo military iyo ciidan iyagu ay samaysteen baaba ilaaliya. Maantana adiga way ku khilaafsan yihiin. Xaqiiqada inaan kuu sheegaya inaad tiraahdo Puntlandna may hadal, Jubbalandna may hadal, haddana dhinacan aad ka tiraahdo loo joojin ma, loo joojin ma gobolada, loo joojin ma, dee loo joojin ma iyo waa laga guulaystay ha iyo la ictiraafi maayo iyo soo noqon mayso. Dee Somaliland horta waxba ku yeel laguma yeeli karo. 30 sano in ka badan baad xaggaa la taagneedeen oohin iyo cabaad iyo tollaa iyo cata mid ooyaya xitaa arkay. War anagu idima rabno, ma run baad doonaysaan mise been? War walle anagu idima rabno, idimana jeclin. Bilaashna inaad kaagamaan qaadane, qori caadadii baan kaaga qaatay sanka oo daloola indhahaago shanaan bartaa ka baxay, markhaati baad ka tahay. Ma maanta ku baraya? No, kuma baryayo. Aw waxaan waa wax mar hore laga shaqeeyey, waa diblomaasiyad la diyaariyey, waa hawl isku duba dhacday. Meeshan oohin ma taala iyo cantar maqasha tolaa iyo ree hebel iyo ree hebelay ma taala. Inaad xaqiiqada kuu sheegaya, kuwii imika kuwan dowladda haysta waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah anigu qabiil igu sheegaya, isagiina Muqdisho sheeganaya, dhulka unugkaa leh, magaalada unugkaa leh, unuka lebaba leba maba qarsanahaba, unuka lebaba leba ay koranayaan. Haddaba kuwii Daarood ee dowladnimada iyo calanka iyo buluug iyo systemkaba la aaminsanaa bay ka xigsanayaan dowladnimadii iyo caasimadii Muqdisho. Haddana wuxuu doonayaa inaan anigu taa ugu imaado oo taa Daaroodkii kula shaqaynaya kula deganaa aad ka ceshatay ood ka qabyaaladaysay. Ma anoo Somaliland joogo oo deegaankayga dowladnimadeeda gaara haysta adiga kuga imanaya? Horta aqligu walaalay inuu idin shaqeeyo ayaa qurux badan oo wanaagsan. Tiina ku heshiiye horta waa qodob. Anu waan idiin faanaya maanta, yani maaha inaan beeni cantarmaqash barta ka akriyo. Anigu sidiinoo kale sagaal baan ku dhashay, dowladnimona waan samaystay. Dowladda dhexe federaalka, dowladda dhexe Soomaaliyana way burburtay. Miyaan kaa aqli fiicnaa? Miyaan kaa wanaagsanahay? Maxaad iigu ooyeysaa? Dal baan samaystay, calan baan samaystay, nidaam baan samaystay, system baan samaystay, meel baan joogaa, ictiraaf baan raadinaya, dunida ka mid ahay. Adigu maxaad u samaysan weyday? Waa maxay dhibaatada ku haysataa? Habaarka ku haystaa muxuu yahay? Maxaad xabaalaha u qodanaysaa? Maxaad xoolihii ummadda u cunaysaa? Maxaad maamul goboleedadaadii kula shaqaynayey walaalayaa aad yani inaad wada shaqaysaan idin dhex mari kar laadahay?
Waa su-aal, walaalay, in dadku isweydiiye u baahan. Amnigiinu sax maaha, dowladnimadiinu sax maaha, doorashooyin xor oo xalaala ma gashaan, baarlamaankiina iyo xisbiya ma leedihiin, ororo iyo doorasho one man vote ma gashaan. Madaxdiinu waxa weeyaan waa muran meeriyo wax isdaba joog. Inaad ma waxaad aragtay macaarid qorigiisa wataa? Xagee lagu arkay xisbi macaarid oo qori wata oo meel soo istaagaya? Waa la yaaba, gacan baan u taagay dadka ay hadda inoo ooyaya, mataqana dadka inoo ooyaya. Waxaad arkaysaa madasha samata bixinta lagu oranaya, lix nin ama shan nin baa soo istaagaya oo isku wada beel, oo midkiiba wuxuu wataa laba gaari oo ciidan ah oo beeshiisa ah wato, qabiil ah wataa. Haddana wuxuu ku leeyahay xabad baa dhici haddaan doorasho la gelin, doorasho haddaan la gelin xabad baa dhacaysaa bay ku leeyihin. Way murmayaan, waa hajabayaan. Waa jabhad, waa jabhad hal magac samaysatay, waa jabhad qarxaysa oo baaba'aysa oo argagixisadii ooyeysa. Haddaad Itaaliya awood iyo aqli adiga hor istaagtay maanta aad hayso iyo siyaasad, madaxweynuhuna muu calaacaleen Somaliland. Weligay maanta qalbadu sida ii xanuuntay imay xanuunin. Waxaan idinka codsanha inaydaan waddada haa marinha. Madaxweyne Ciraha waxaan leeyahay, ma ka joogha, ma ka joogha. Ma dee taas ma ku celinaysaa? No, kuma celinayso, kuma celinayso. Inaan markaa muhiimadda waxay tahay anigu tegaya oo hina inaad eri boror iyo cantala maqash kuma soo noqdo. Qasab maaha jacaylku. Isku dad ma nihin, isku lahjad ma nihin, isku kitaab ma nihin, isku abuur ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Inimana rabno haddaad eedaantaan maaha, haddii dunida kale ka rubuto bal qarxi indhahaagoo shan ah. Anigu waxaan waan diyaariyo, waan dhamiyo, wallahi soo caabarta ma joogno. Ii qabo baan ku uri inta bisha ka hadhay. Haddaan idin sheegaya inta bisha ka hadhay aniga ii qabo. Haddaad arki weydaan Somaliland la ictiraafay, beenaale kaatib waxaan kaa taabtay, ay baa kaa taabtay. Waxaan iiga codsanaya dhulkaa ha marin. Midda labaad, dadkani way hurdaan. Yani hadda waxay moodayaan Somaliland oo ictiraaf gaara qaadatay iyo Soomaaliya u diidaysa. No, waa inaad qodobka fahantaan haddaad dad siyaasiyiin aad tihiin. Meeshan inaad inagu shaq kuma lihin. Caawan arurta idiin sheegay, Muqdisho magaalada la idhaahdo iyo dalka Jabuuti la idhaahdo waxaa soo degay inaad ikani waxaa soo degay Turkish iyo China. You know inay Turki iyo China iyo Imaaraat iyo haddii laakiin Maraykan ay col yihiin, you know that, waad ogtahay, iyo Israa'iil. Waayahay, marin biyoodkan la idhaahdo Baabulmandab iyo Badan Cas waxa galaangal siyaasadeed iyo awood ku yeeshay waa Turki iyo China. Maraykan iyo Israa'iilna taa ma ogola. Waxa ay daba socdaan, waxa ay daba guurayaan waa labadaa dowladood. Xataa Ethiopia anaga nala socotay, ogow. I don't fucking true, because Masar baa soo dhaweysatay. Mar haddaad Masar soo dhaweysatay oo aad China keensatay oo aad Turki keensatay, Imaaraat, Maraykan, Israa'iil, Ethiopiana Somaliland bay imanayaan. Cadowgaaga saaxiibkii waa cadow cadowgaaga baa layidhi, cadowgaaga cadowgii waa adiga saaxiibka ah. Qofkaad adiga cadow isku tihiin, qofka la saaxiiba ka kale ku cadow adiga ku saaxiib buu ku yihi. Maadaama uu Maraykan iyo Imaaraad iyo Ethiopia danahoodii siyaasadeed hor istaagtood cadowgoodii soo dhaweysatay, adiga marka ayaa ku cadowa, anoo xigmaawiya ku cadowa. Waa inay aniga laabta isaarano ictiraaf siiyaan si ay Berbera u yimaadaan, raadaaladooda uga taagtaan. Dunida waxaa ka socday Geeska Afrika dagaalay inigii iniga waaweyn. Halka intaad soo fadhiista inaad loo joojin ma Somaliland tegi ma Somaliland tegi ma kaama saarayso, waxba kama bedeli karaysid. Dunida dawladaha iyo dhaqaale iyo hoggaan baa taliya. Badhna aday kula joogaan, badhna anay la joogaan. Dhinacayga dhulka ma dhigaysa hariyoon awow taada u tali, dowladnimadadana ka samee. Inaad midda labaad waxaa tiri yes bosow, xasuuqan goormaa la sheegay? Xasuuq Farmaajo miyaanu saxiixin oo raaligeli ka bixin? Ani Google ku jir oo Google ku qortay, Google-kay ku jirta, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey ayaa walaal raaligelin ka bixiyey. Waa wax adoo xaqiiqa ah oo meesha taalla. Hadal idima noqonayso inaad tiraahdo Saylac iyo Awdal aad ku awkacsataan, ma ayna noqonayso hadal. Saylac iyo Awdalna dagaal kama socdo. Laascanood hadday tagtana weligeed soo noqon uma baahniba. Hadda gooso, qaado, raaco adiga meel bal adiga waxa kugu tarto. Miskiinka la doortay ee 6da bilood aan weli caleemasaarka la saarin ee xagga iska fadhiya, miyaad waxba kama bedeli kartaan? Puntlandna way naga goosanaysaa. Maxaad yeelaysaa? Somaliland baad hadda ka ooyeysaan. Ilaahay.
Waayahay, dee qaraami waa dhamaysay, balmayga anaga
Galmudka inaad nin boqolka haye. Waxaad ka hadlaysaa Somaliland inay iga goday, Puntlandna ka filaba doorashada soo socota intaan la gaarin ama wixii ka dambeeya. Anaa hadda ku uri ka fila Puntlandna, welibana garabka ugu weyn iyo inaan u sahlana anigaa qayb wax ka siinaya oo Imaaraad baad mustambeedka u fadhiya. Aniguna galaanka siyaasadeed oo dagaal anig idiga aan idigu wada haynaanu heshiis ku nahay. Midaa fahma afarta beenijaa waa la iska soo weerarayahay. Dee xilihiina fuula, halka inta lasoo fuulo Somaliland way tagtay, maxay u baxday oo oohin bay kaa celinaysa. No, waan orado kilometer 4 iyo Wardhiig la isku xidh oo dowladnimadeeda sameeyo, waddada ku taala furo. Anigu Somaliland baa samada.
Waaya, xigmaawi waa kusoo laaban doonaa, waa kusoo laaban waaya.
Firdhiye ina maanta xuquuqda u lahay la sii waayo, cerana loo fasaxo, taasaa ku kala caddaynayso in Madaxweyne Xasan Maxamuud qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqmayo, in ummadda Soomaaliya la kala geeyo oo la kala irdheeyo, ay isa salaam weyso, dhaqaalaha lagula dagaalamo. Xasan dagaal wuxuu la galay siyaasadda Waqooyi Bari, wuu la galay, Qaatumo kasoo bedelay, Waqooyi Bari u sameeyey. Welina waxaaba kaaga daranba maxaabiista. Waxaa isweydiin mudan, madaxweyne, haddii goonigoosadka aada taageerayn, maxaa maxaabiistooda ugu dooday? Markii la weydiyo wuxuu leeyahay codod ayaan ka rabaa, maadaama baarlamaanka u badan yihiin, baarlamaanka xildhibaano fiican ay haystaan ayaan rabaa sidii kursiga aan ugu soo laabto. Irir Samaal ahaana oo caawina Waqooyi Bari danta laga lahayna waxay tahay Firdhiye in daban loo dhigo maxaabiista markuu soo daayay saaxa iska bax oliyaa kuma aqoonsanin. Laakiin Firdhiye waa fahmay sheekada. Rag oo Waqooyi Bari kasoo jeeda ayaa isku day inay khiyaanaan, laakiin Firdhiye daacadnimadiisa ku badbaaday. Xasan dagaal siyaasadda hadduu xitaa galay wuu ku fashilmay. Jabuuti haddii laisku tagay, isimadii iyo oo maxaabiista kala hadlay waa loo diiday. Aniga afaraas ma geli karnaa la yiri, meesha systemaa ka jiro, nimankan waxay u xireen in mataqaanaa shacabkaas meesha jooga ay dhibaateeyeen, cadaaladda waa in la marsiiyaa. Meeshan dastuuri nidaama la samaystay, cadaaladda waa inay ninka baadiyaha joogo, waa in ninka magaalada joogo cadaaladda wada deeqdaa. Kan xabsi ku jiro waa inuu maxkamad maraa. Xasan dhulkaa la wareega. Ana madaxweyne ma igu sharfi weyseen, Xamse 25 soo siiseene. Xamse waxaa loo siisiyey 25-taas, waa 25 xaaladooda adag tahay in ay kusii jiri karaan, xabsigaa loogu soo dhiibay. Marka in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya fursadaas hesho, beesha caalankana markii lagula dooda Qaramada Midoobay la yidhaahday Waqooyi Bari meeshaas kasoo baxdo, midnimo Soomaaliya ka shaqeynayso, Qaramada Midoobay waxay taaganta bursiga qaada bum waa ku dhufatay, wax la aqoon Somaliland ma jirtay tiri. Bal fiiri, Somaliland waxa maanta Qaramada Midoobay ilbaabada kaga soo xiray waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari ayaa maanta ilbaabada ka soo xirtay, waa maamulkii SSC Qaatumo. Markastana waxay u taagneen midnimada Soomaaliya. Xataa taariikhyadooda fiiri, Daraawiish markasta waxay ka fekerayeen in ummadda Soomaaliya laisku haayo, ummadda aan la kala fogeyn, qabyaalad iyo qurun iyo goonogoosad waxaana way kasoo horjeedeen midnimada Soomaaliyeed. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland oo yiraahda dagaal siyaasad la galo, oo Jubbaland dagaal siyaasad la galo, oo Waqooyi Bari dagaal dhaqaale, dagaal siyaasad la galo, ma la isdhihi karo marka Xasan Sheekh Maxamuud daarud nacayb baa ku jiro? Intaana wuxuu u sameynaa Xasan Sheekh Maxamuud habeen imaan dhaqaalo iyo maal u bixinaa inuu nimanka isku diro magaalooyinka oo dagaalka kula jiro. Hadda fiir, Gadow kale dagaal ku furay oo Jubbaland kula diriraayo, wixii Raas Kaambooni ka dhac waa og tahay. Puntland uu kula diriray, muu Galmudug la diriro, moo Lafta Gareen la diriro Koonfur Galbeed, moo Hirshabelle la diriro, intaba unukaale waa asaas ku haysto, asay taageersan yihiin. Laakiin saddexda maamul waa muula dirira, waa maxay? Waa niman Daarood. Daaroodku wuxuu la diriraa kuraasta ay diidan yahay inuu ku qabsadaan. Xasan hadduusan qabyaalad wadin, mar kastoo jahwar Ismaaciil Cumar Galow cararaa, war Ismaaciil baashi la fiiriyo si wax wadaa. Ismaaciilna kama shaqeeya qeere, wuxuu ka shaqeeyaa inuu hulcay nin gurigiisaba asigaba koronto la-aan ka jirto oo kaneecada ku cunayso oo kuleelka ciri dhul isku imaado oo dadka baahan yihiin, rafaadsan yihiin, ninkaasuu u tagay. Ma ninkaasaa baraka ka sugaysa? Nin gurigiisaba asiba dhiiqa ku jiro oo leeyahay dalkii la badbaadiyay. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.